على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي.
Waxaa maanta Masjidu Shifaa uu aasaasay Allaha u naxariistaa Sheekh Cismaan Xidig, kuna yaalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyey oo lagu xusayay dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku midaysan Raabidatul Ansaar, taasoo hoos tagta xirta Sheekh Daa'uud Culusow, waxaana ka soo qayb galay xafladdan boqolaal mashaa'iq iyo xir ah oo aad u badan, kuwaasoo iskaga kala yimid degmooyinka Muqdisho.
ربي على طه النبي مع سلام ما بدا بار سرى.
وأرسلك رحمن للخلق رحمة، فجئت رسولا خاتم الرسل سيدا.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Raabidatul Ansaar, Sheekh Maxamed Axmed Cilmi, ayaa ugu horreyn daahfuray munaasabadan kana warbixiyey ujeedkeeda.
Mashaa'ikhda iyo mucalimiinta waaweyn ee qiimaha badan inoo jooga waan u mahad celinaynaa. Anuu afka mucalimiinta ku hadlaya, maantay oo maalin shaqo ah, maalin mucalimiintu aysan fasaxa lahayn ah, maalin Arbaca ah, arrimo farsamo awgeed xafladdii Khamiis maadaama ay noo suurtogeli weyday, soo raridda aan soo rarnay oon Arbaco ka dhignay, mucalimiinta soo bixiyeen wakhtigooda, dugsiyada soo aftaxeen, maadaama Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la xusaayo, doorteen, soo fasaxeen dugsiyadii, wakhtigoodii soo bixiyeen, maantay meelo dheerdheer ka yimaadeen, aan ogsoonnahay ilaa 400 oo macallin intooda badan ay joogaan oo wax cudurdaarta ay ku yar yihiin. Mucalimiinta sidaas noo soo ajiibay way mahadsan yihiin.
Sheekh Shariif Maxamed Maxamuud, Sheekh Maxamed Daawud iyo Sheekh Ismaaciil Cali Cumar ayaa ka sheekeeyey akhlaaqdii iyo mucjisooyinkii uu lahaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam.
Jacaylka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa waajib fardu cayn ah oo qof kasta oo muslim ah oo mu'min ah inay ku sifowda laga doonaayo. Waxaana wujuubkeeda iyo faradnimadeeda na tusinayo aayadda hadda aynu ku iftitaaxnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow calayhi asalaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: qul in kaana aabbaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum, haddii ay ahaadaan aabbayaalkiinna iyo wiilashiinna iyo walaalihiinna iyo sawjooyinkiinna iyo qaraabayaalkiinna iyo maalyaalkii aad kasabateen iyo ganacsi inuu idinka baro aad ka cabsanaysaan iyo guryo waan wanaagsan ood si fiican aada u dhisteen ood siinayseen, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, waxyaabahaas aynu soo sheegna kuwa la jacayl badan yahay hadday ahaadaan, la idiin jacayl badan yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa la idinkaga jacayl badan yahay, jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado la idinkaga jeclaan badan yahay, fatarabasuu, suga, waxbaa idinku soo socday. Haddaad waxaas oo ashyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaateen, jihaadka aad ka jeclaateen, cadaab ayaa idinku soo socday, bal cadaabkaa suga, xataa ya'tiya Allaahu biamrih, wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Kuwa faasiqiintaana Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Axbaabii, aayaddaas waciid shadiida ayaa ku sugan inaan jaanibka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada Ilaahay aan iyo daciifino, ashyaadaas iyo waxyaabaha aynu soo sheegnay maadooyinka ah aan ka jacayl badino, khatar ayaa ku sugan.
Abaalka uu leeyahay cid gudi karta ma jirto. Walidaa waata marka aan ku sallihayno aan dhahayno: "Allaahumma salli calaa xabiibika wa safiyika Muxammadin." Salaadaada u laa'iqaa Ilaah u naxariiso, ananka midayna laa'iqu maahan, abaalkiisana gudi ma karno. Nabigu fiirsada markuu baraya calayhi salaatu wasalaam, markayna qad carafna salaam, Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullah, fakayfa nusalli? Muxuu yihi? Quluu allaahuma salli calaa Muxamed. Macnaa Ilaahay iiga dalba uu yidhi, idinka toofkiin iigu duceey ma uusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan marka anaka wax naga yimid wax ulaa'iqaba ma aha, laakiin waxaan muujihaynaa dareenkayna. Marka xafladahan qofka ku farxaya waa qofka mu'minka. Maalintaana waxaan dhammaantayna ka dherigsannahay hada alyowm alladii wulida fiihi lmustafa wa hada shahru alladii wulida fiihi lmustafa sala allahu alayh wasalama waa alyowm washahr alladii yunsabu ilayhi khayru lislaami kullihi. Islaamkan waxa aan haysan oo dhan maalinta ku abtirsada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka noogu sheegay culayska Qur'aanka: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Jabal oo dhagax ah oo sisib ah haddii Qur'aankan aan ku soo deji lahayn, jabalkaas isbeddelaa ku dhici lahaa, waa khushuuci lahaa, waa dildillaaci lahaa baa la yidhi. Cabsi Ilaahay ou ka qabo awgeeda ayuu la dildillaaci lahaa. Maxaa jira? Qur'aankan oo Rabbulciza kalaamkiisi ah baa dul yimid, ma qaadi karo, waa inuu la dilaaco. Qur'aanka culayskaas qaba, Ilaahay wuxuuna leeyahay: nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika. Waxaa kugu soo dejiyey Qur'aanka, kula soo degay oo lagugu soo dhiibay Ruuxul Amiin oo Sayd Jibriil ah, wuxuuna ku soo dejiyey calaa qalbika. Le wixii buuru qaadi weysay, dhagax sisibahee adadayg badan ou qaadi waayey, haddana waxaa qaaday oo u adkaystay oo la dilaaci waayee xamilay qalbiga Nabigayna sala allahu calayhi wasalam.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa soo xiray Sheekh Cabdifitaax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud.
Hawshaan oo dadaalkeeda aada soo bilowdeen waqti horena, Ilaahay ha idinka aqbalaan leenahay. Wawadiyeyna Allah ka tawaabiyo, wawdiyeyna Allah ka tawaabiyo, qabrigiisa Allah ku nuuriyo, xasanaadkiisa Allah ku siyaadiyo, siyaadkiisa Allah ku saamaxo, wadoonkiisa Allah ugu naxariisto, qabrigiisa barjanaad Allah uga dhigo.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.